Waa bil Rabadaan, maalmo adag baynu ku jirnaay oo dee dhib weyn baa ina soo gaadhay. Waxaase jira in maaragtay dad aan wanaagsanayn oo wanaagga iyo dhibtayna haysatana aan arkayn oo wax walba siyaasadaynaya. Ummaddani maanta waxay u baahan tahay inay walaal ahaato, inay mid ahaato, inay isgarabsato, inay gamcaha isqabsato, inay maalmaha adag siday isu garabsan jirtay inay isu garabsato. Kuwa aan caqligoodu ama sidaynu u fikirayna aan u fikirahayn, waxaan leeyahay waa Rabadaan. Dadkeennaa dhibaataysan nama mudna in laysku dulqabsado. Qof walba wuxuu samayn karayuun ha sameeyo. Ilaahay idankiina maalmahan adagayna soo maray waa ka baxaynaa, maalmo wanaagsanna way iman doonaan. Ganacsatada halkan joogta, ducada culimmada iyo madaxdu labaduba waa laba duco oo weyn. Waan idin ducaynaynaa, waxaan idinku ducaynaynaa maalkaa bixiseen mid kaloo ka fara badan in Ilaahay subxaana wa tacaala meel kale idinka siiyo oo aydaan dareeminba inaad wax bixiseen. Fariinna ay u noqoto deeqsinimadiinnu adduunka oo dhan iyo ummadaha Geeska Afrika ku nool gaar ahaan inaynu fariin u dirno, fariin ah markaa inaynu nahay qaar maalmahan oo kale iskarabsada. Ilaahay idankii kuweenna dhibtu gaadhina Ilaahay baa laabaha loo siin doono. Maalkaa ka baxay waxay ku ilaabi doonaan inuu Ilaahay marka horeba maalka siiyey, ku kaloo badanna Ilaahay siin doono. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu u dadaalno. Madaxda iyo siyaasiyiintana waxaan leeyahay, war maalmahani waa maalmihii la iskarabsan jiray, la isbabar istaagi jiray. Hadallada xanafta leh ee shakiga abuuraya ee ummadda iska horkeenaya in ummadda laga daayo weeye, tushuushka in laga daayo weeye, nin kastaaba intuu qaban karaya inuu qabto weeye, jeebka in gacanta la geliyo weeye, inaan waxba lala hadhin weeye, in madaxweynaha qaranka oo hawshan hogaaminaya inaynu ku gacan siino weeye, inaynaan waxba kala hadhin weeye, talada kala hadhin weeye, adduunka kala hadhin weeye. Dee mid midka dhangagaalaha ee halkaynu u soconno meel ahaynu soconna kaana Ilaahay baynu habaari mayna, Ilaahay baynu u weydiinaynaa inuu soo baydho oo waddada wanaagsan aynu hayno ee ummaddan masaakiinta ee dhibtu gaadhay aynu ugu gargaarayno inuu noola gargaaro. Waan idiin wada ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.